Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada wararka aan idiin haynana waxyaabaha u waaweyn waxaa ka mid a Xisbullah oo dhadhaminaysa toddobaad guuldarra ah. Ra-iisul wasaaraha la doortay ee Lubnaanna waa nin si adag u diidan gebi ahaanbaa jiritaankeeda oo doonaya saaxadda in laga saaro. Suudaanna waxay hanjabaad u dirtay dalalka taageera kooxda fallaagada ee kasoo horjeeda talada dalkaas in Cabdifitaax Al Burhaan uu hayo ee RSF ama Dacmu Sariic. Faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa. Midowga Yurubna waxa uu laalayaa cunaqabateynaha saara Suuriya si dalkaasi uu isu qaatay kadib markii la cayriyey nidaamkii Bashaar al Asad. Israa'iilna waxa ay dalbanaysaa xabad joojin ku aadan marinka Qasa si ay uga jigbaxdo dagaalka 16 bilood jirsanaya ee ka socda marinka Qasa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay Suudaan. Maalin kadib markii ciidanka militarigu ay qabsadeen magaalada muhiimka ee Waadan Madani, ayaa war ka soo baxay hogaamiyaha ciidanka gaashaandhigga ee Cabdilfataax al Burhano waxa uu hanjabaad toosa loogu diray wadamada taageerada siiya fallaagada Dacmu Sariic ama RSF. Taliyaha ciidanka Suudaan ayaa dalalka caawimada militari iyo midda siyaasadeed siiya kooxda gurmadka degdega oo u horeeya Imaaraadka Carabta waxa uu goodiyey inay qaadi doonaan cawaaqi xumada ka dhalata dagaalka, isagoo dhinaca kalena xusay inay si buuxda u bilowday jabka ciidanka fallaagada ee RSF. Waxaana uu sheegay in sharciga iyo kala dambeynta dalka Suudaan dib loogu soo celin doono deegaanada ay kooxdani gacanta ku hayso, lana soo afjari doono dagaalkii ay bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Dacmu Sariic ayaa kadib jabkii ka soo gaaray magaalada labaad ee ugu dadka badan dalweynaha Suudaan waxa ay Isniintii duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan ciidan ee Imaaraadku ku taageeray ay ku weerareen xarumaha korontada iyo guryaha dadweynaha ee magaalada gacanteeda laga faramaroojiyey. Wadamada ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta ayaa la ogyahay in muddadii 2da sano ahayd ee dagaalku ka socday dalka Suudaan ay safka hore kaga jireen taageerada militari ee ay siiyaan hogaamiyaha cunaqabatayntu saaran tahay ee Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, giljiraha generaalnimada loo tolay, iyadoo ilaa iyo xilligii dagaalku u bilownada ay Imaaraadku bixiyeen taageeradii ugu ballaarnayd oo la siiyo dhinaca Dacmu Sariica. Inta badan saanada militari iyo taageerooyinka kale ee Imaaraadka waxaa la mariyaa dalka Suudaan dariska la ee Jaad oo laga dejiyo, taas oo ay dowladda Suudaan ee sharciga ku tilmaantay inay tahay tallaabo aan sax ahayn. Kasokow gurmadka Dacmu Sariic ee Abu Dhabi, waxaa kale oo kooxdan ciidanka dowladda Suudaan ay gargaar ka helaan wadamo kala duwan oo uu ka mid yahay dalka Ruushka, iyadoo ciidamada Wagner Group ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka gurmadka degdega. Ciidamo ka mid a Liibiyada kala qaybsan ayaa iyaguna si toosa ugu lug yeeshay dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, iyaguna waxay wehelinayaan calooshaqaystayaal ka socda dalka Jaada. Ciidanka Dacmu Sariic ama fallaagada RSF waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo askari oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka marka laga reebo diyaaradaha dagaalka, waxayna maamulayaan godadka dahabka laga qodo ee dalkaas, waana sababta ay heshiiska ugula yihiin dalka Ruushka oo taageero aan xaddi lahayn siiya iyo Imaaraadka Carabtaba. Guuldarrada ay waqti xaadirkan wajahayaan kooxda Dacmu Sariica ayaa wejigabax ku noqonaysa wadamada dhaqaalaha badan ku bixin jiray dagaalka dalka Suudaan ka holcaya ilaa iyo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Midowga Yurubna waxa uu ka fakarayaa sidii gebi ahaanbaa meesha looga saari lahaa cunaqabateynaha saaran dalka uu dhowaan isbedelku ka dhacay ee Suuriya. Kadib markii dhowaan dalkaasi laga cayriyey madaxweynihii hore Bashaar al Asad, waxaa bilowday xidhiirka ay wadamada reer galbeedku la yeelanayaan hogaanka maamulka Suuriyada cusub. Lix dal oo ka mid a Midowga Yurub oo kala Jarmalka, Faransiiska, Netherland, Finland, Spain iyo Denmark waxay ku dhawaaqeen in la joogo xilligii la qaadi lahaa ama ugu yaraan la fududayn lahaa cunaqabateynaha dhaqaale ee saaran dalka Suuriya. Warku waxa uu intaa ku darayaa in go-aanka khafiifinta cunaqabataynta saaran Suuriya ay kusoo begantay intii uu socday shiray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub lahaayeen. Qaybaha ay xanibaaduhu saaran yihiin ee sida goonida loo eegi doono waxaa ka mid a dhinacyada gaadiidka, shidaalka, gaasta iyo qaar ka mid a adeegyada ay bangiyadu bixiyaan. Midowga Yurub ayaa fulinta go'aanadan ku xiray shuruudo cusub iyo hadba kooxda xukunka la wareegtay ee se u maamusho siyaasadda dadka laga tirada badan yahay iyo xuquuqda haweenka in laga qaybgeliyo fagaaraha siyaasadda. Dhowaan ayaa la filayaa in Midowga Yurub uu ku dhawaaqo khafiifinta cunaqabataynta kadib kulanka golaha wasiirada ee Midowga Yurub ay yeelanayaan 27-kan bishan Janawari.
Intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Syria Bashar al Asad, waxaa Suuriya la saaray cunaqabateyno dhaqaale oo curyaamiyey dhaqaalaha dalkan hodanka, kana dhigay mid sabool ah oo waxa ugu badan ee laga ganacsado hadda ay yihiin muqaadaraadka kala duwan ee drugska. Waxaana xusid mudan inaan ahayn markii ugu horreysay oo Midowga Yurub uu ka hadlo shuruudaha uu ku xidhayo dhimista xanibaadaha dhaqaale ee saaran dalka Suuriya. Dhowaan ayayna ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo dhiggiisa Jarmalku ay booqasho ku tageen magaalada la xoreeyey ee Dimishiq si ay ula kulmaan Abu Maxamed al Golani. Reer Yurub waxa ay la kulmeen hogaanka ugu sarreeya nidaamka cusub ee kumeel gaarka, ayagoo kala xaajooda arrimo ay ku jiraan sidii loo dhami lahaa cunaqabataynta dhaqaale ee dalkaas la saaray, maadaama meesha uu ka baxay nidaamkii dhigyacabka ahaa ee garwadaanka ka ahaayeen qoyskii reer Asad. Xisbullaahida ah dowlad ka dhex dhisan ee Lubnaan ka dhisan, islamarkaana taageerada Iiraan haysata, waxa ay bartanka kaga jirtaa toddobaad guuldarrooyin gudaha Lubnaan ka soo gaaraya oo ay u dheer yihiin duqeymaha tooska ee kaga imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil. Wasaaraha maanta loo codeeyay, ninka lagu magacaabo Nawaaf Assalaam oo noqonaya ra wasaaraha cusub, waxa uu helay codad gaaraya 68 cod oo ay taageereen 128 xildhibaan oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Lubnaan. Magacaabista cusub ee Nawaaf waxa ay ka dhigan tahay in guuldarro aan soo kabasho lahayn oo siyaasadeed ay tahay mid dharbaaxa dhamanka Xisbullah iyo Naciim Qaasim qabsanaysa, kadib sanadkii hore marka uu ku sagootiyey kooxdan in la dilay inta ugu badan foolaadkeedii oo ay ka mid yihiin xubnihii ugu muhiimsanaa ee 40kii sane ee lasoo dhaafay talada kooxdaasi gacanta ku hayaya. Madaxweynaha Lubnaan ayaa hadda la filayaa inuu jagada ra-iisul wasaaraha u magacaabo ilaa iyo hadda xubintan Nawaaf Salaam oo gebi ahaanba la wareegaya hanaanka tale ee xukuumadda dalkaasi Lubnaan. Waxa uu ninkani hore usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ, waxaana kale oo uu 2007 ilaa 2017kii 10 sano ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiyey Lubnaan, waxaana uu ka tegay Heeg isagoo gaaray magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan si uu xilkan ula wareego. Dadka kala duwan ee falanqeynaya arrintan waxay sheegayaan inay ka dhigan tahay magacaabista iyo in codka kalsoonida helo Nawaaf Salaam isagoo dalka ka maqan in la burburiyey awooddii ay lahayd kooxda Xisbullah oo 10kii sane ee ugu dambeysay ahaa urur maamulaya siyaasadda dalka Lubnaan. Waxaana hadda taageerada ugu ballaaran ee uu helay ninkan ra-iisul wasaaraha noqonaya uu ka helay dhinaca Masiixiyiinta oo doonaya gebi ahaanba in meesha laga saaro gebi ahaanba nidaamka siyaasadeed ee dalkaas in kooxda Shiicada ahi ay saameyn ku yeelato. Waxaana muuqata in Xisbullah hadda ay dhadhaminayso mid ka mid ah waayihii ugu xanuunka badnaa. Dhankaas iyo Israa'iil haddii aynu eegnana, xilli lagu wada in maalmaha soo socda ay dhici karto tallaabo maxaabiis ay isku weydaarsadaan dhinacyada Xamaas, Falastiin iyo Israa'iil, war ka soo baxay Talaabiib waxa uu sheegayaa suuragalnimada xabad joojin markii ugu horreysay uu nooceedu ka dhaqangelayo marinka Gaza kadib 16 bilood oo dagaal culusa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaha Gideon Saar, ayaa xaqiijiyey dhab ahaantii inuu jiro horumar laga gaaray heshiiska maxaabiista, isagoo intaasi ku daray in dhankooda ay xiise u qabaan heshiis la gaaro, ayna ka shaqaynayso sidii loo meelmarin lahaa, balse ay dhowaan ogaan doonaan in Xamaas iyaduna ay danaynayso arrintan iyo in kale. Warka dhinaca Talaabiib ka yimid waxuu hoosta ka xariiqaya in hadda ay socdaan dadaal xoog leh oo lagu xaqiijinayo heshiis la isku dhaafsado maxaabiis ka hor 15 bilood oo ay Israa'iil duulaan bahalnimo ka waday marinka Gaza kadib. Tallaabadu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan xubno ka socda Ingiriisku ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta Israa'iil magaalada Qudus oo ay kala hadleen sidii meelmar looga dhigi lahaa heshiis kama dambaysa. Wafdiga uu hogaaminayo xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy ayaa laga soo xigtay in Israa'iil oo eegaysa culaysyada ka haysa dagaalka Gaza ay doonayso dib u helidda maxaabiisteeda. Taa beddelkeeda, Xamaas ayaa Isniintii ku dhawaaqday inay filayso sii deynta maxaabiis Falastiiniyiina oo u xidhan dhanka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa in tallaabadan ay daba socotay wadahadal dhex maray madaxa sirdoonka ee Israel, ergeyga madaxweynaha la doortay ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Warku waxa uu intaa ku daraya in ra-iisul wasaaraha Qatar uu la kulmay ergooyinka oo ka socda dhinaca Xamaas oo ay isla soo qaadeen sidii ugu yaraan suuragal looga dhigi lahaa isweydaarsiga maxaabiista. Dhammaan dhinacyada kala duwan weli si rasmiya lama hayo tirada maxaabiista ay dhinacyadu isdhaafsan doonaan. Hase ahaatee, warar soo baxay ayaa sheegaya in laga yaabo maxaabiis ku xidhan Qasa oo tiradu ay gaarayso 130 qof in ka badan aysan ooda ka wada qaadi doonin dhanka Xamaas ee ay sii doon doonto 34 qof oo keliya, iyadoo ku bedelanaysa Cadad tiro badan oo maxaabiis Falastiiniyiina oo kaga xiran xabsiyada ciqaabta dana lagu mariyay ee gudaha Israa'iil. Maxamed Sinwaar oo ah walaalkii ka yaraa Yaxya Sinwaar ayaa laga sugayaa go'aanka kama dambaysta ee ka imaanaya dhanka ururka gobonimo doonka ee Xamaas.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.